Maanta waxaa nala socda taliyihii ciidanka booliiska ee cusbaa. Waxaanu halkan u yimi inuu u kuurgalo xaaladdiinna iyo sida uu tababarku u socdo iyo xaaladda dugsiga sida ay tahay ayuu halkan u yimi. Taliya, sidaa uu taliyaha dugsigu sheegay, ciidanka meesha ku jira waa intaa uu sheegay, tiradoodu 627 weeye. 90 baa ciidanka badda ah. Ciidankani wuxuu u badan yahay raggii soo shaqaynayay 30kii sannadood ee u dambeeyey biliiska. Intii biliisku jiray badankoodu 70% waa raggii soo shaqaynayay. Waxaa soo raaca niman jaamiciyiin ah oo digrii iyo master ah oo ciidanka biliiska loo qaatay, oo qaarkoodna ay iminka ku cusub yihiin shaqada, qaarna raggii soo shaqaynayay intay biliiska ahaayeen ku dhex bartay jaamacadda ama wax isbaray ee hore u socday ay yihiin. Runtii waa rag waaya araga dhammaantood, waddada qool leh. Waxaa soo raaca oo iyana ka mid ah rag iyo dumarba way leeyihiin, 30 hablood baa ku jira taliya. Waxyaalaha marka laga reebo waxbarashada ciidanka ama dee casharada ciidannimo, waxaa jira habeenkii halkaa masaajidka waxaa lagu bartaa Qur'aanka iyo tafsiirkaba waa lagu bartaa. Waa niman aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalaya. Waa kugu soo dhoweynaynaa taliye, wixii tale iyo tusaalaadna siisana waanu fulinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.